Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamuud Faarax Gaadayare, oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan, ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer. Taliyuhu waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgallo ciidanka boolisku ay ka fuliyeen gobolka Togdheer ay ku soo qabteen 18 maxbuus iyo 8 gaadhi oo magaalada Burco soo gelinayay ku dhowaad 800 oo kiilo oo jaad ah. Waxaanu taliyuhu sheegay in maxkamad ay horkeeni doonaan eedaysanayaashani, halka qaadka ay soo qabteenna dhowaan ay gubi doonaan. Waxaanu taliyuhu fariin adag u diray dadka ka ganacsada jaadka.
Ammaankiisu waa 100%, wax dhibaato oo jiraana ma jirto. Meel laysku hayo oo khilaaf ka jira haba yaraatee oo ciidan nagaga maqan yahay ama imika dhib nagu haysaa ma jirto, alxamdulilah. Taasi waa Ilaahay mahadi weeye. Taasna ummadda u sheegaya guud ahaan reer Somaliland iyo qarankaba. Waxaan u sheegaya gobolkan inuu nabad yahay. Gobolka Togdheer waxaan salaamayaa oo ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer ka howlgala iyo saraakiisha hogaaminaysaba, aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ka howlgaleen si mugle mugle ayay uga howlgaleen, waxaanay kusoo gacanta kusoo dhigeen tiro qaad oo hore aan u gubnay oo 1070 ahayd, iyo tiro imika xaraysan oon gubi doono oo ilaa 800 oo muxuuaha martuuf gaari doonta, iyo 8 gaari oonu gacanta ku hayno, iyo 18 maxbuus oonu maxkamadda sharafta le horgeyn doono insha Allahu. Sida ugu degdega badan ayaa ciidanka booliisku ka howlgaleen, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo awaamirta ka soo baxday qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaa aanu gallay ee xagga qaadku, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa qofna saxar ma gaadhin, qofna saxar ma gaadhin, xataa lama dhirbaaxin, qofna lama hadidin. Qof walba markay booliisku qabteen si sharciga waafaqsan ayay u soo xidheen, isagiyo hantidiisiiba gacantaanaanu ku haynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ka waantooba, annagu amarkaanu fulinaynaa, waa qabanaynaa, mana daynayno, waanu qabanaynaa insha Allahu bidnillahi alkariim. Dadka iyaguna waxaan leeyahay u dhega nuglaada nidaamka iyo sharciga iyo qaynuunka u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Maxamuud Faarax Gaadayare, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka waramay sida ciidanka boolisku ay ugu gurmadeen dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ayay gobolka Togdheer.
Beryaha waxaa jiray roobo badan baa ka daayay gobolkan. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, waxay soo saareen meydkii ku dhacay muxuu ahaa ballagii eriyada Qoryaale. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen dhammaantii. Ciidanka booliisku wuu ku guuleystay isagoo adeegsanaya xirfadayaal xagga quusayaal oo Berbere looga yeedhay. Waxaana ka gacan geystay arrintaa muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed. Markaan warkaa gaadhsiinay, isagaa sabab u lahaa inay nimankaas yimaadaan oo aniga igu soo xidhay. Nimankiina way soo saareen meydkii, meydkiina talaagaataan la keenay, hawshiisiina saasay ku dhammaatay, waananu aasnay. Baaritaankii xagga booliiskuna wuu socdaa weli. Taasna waa taa. Waxaa kaloo loo gurmanay shalay madoraad gabadh baa iyo guri ku dumay roobabkii badnaa awgeed. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, gabadhina way soo qaadeen, investigationkiina waa la wadaa, waxaana la keenay dhakhtarka cusbitaalka guud ee Burco. Saddex, waxaa jiray inan yaroo 18 jir ah oo danab ku dhacay. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, taliyaha saldhiggu way soo sheegay, booliisku way ka howlgaleen, taana waxna way ka qabteen.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa fariin adag u diray dhalinyaro kubadda cagta ku ciyaarta garoomo ku yaala magaalada Burco.
Ciyaaraha meelo badan baa lagu ciyaaraa, dad badan wayna maqleen, laakiin arday badan baa jirta markii la fasaxay garoono badan isugu timaada. Waxaan leeyahay mar badan waanu idiin dignay, iminkana digniintii waanu idiin soo celinayaa. Ka waantoomaan idin leeyahay, caafimaadkiina ku jira, dantiina ku jirta.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.